Barnaamijkan oo loogu magacdaray Deganaan iyo Damaashaad ku Ciida ayaa waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoo munaasabadan ay ka duwneyd munaasabadihii horey loo qaban jiray. Waxaana bulshadii kasoo qaybgashay iyo madaxdii ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir ee goobta ku sugneed ay si isku mid ah u wada fadhiisteen salli ama dirin, kaasoo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Sidoo kale dadka munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa lagu martisooray cunto dhaqmeed, kaasoo ka turjumaya sare u qaadista hidaha iyo dhaqanka. Barnaamijkan Degnaan iyo Damaashaad ku Ciida loogu magacdaray waxaa lagu soo bandhigay suugaan, madadaalo iyo ciyaaro dhaqmeed. Cabdirashiid Muxidiin waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, islamarkaana ku luuqeeya suugaan u badan wadaniyadda, isagoo halkaasi ka qaaday qaar ka mid a suugaantiisa.
صومالي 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 وأفتخر أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر، صومالي وأفتخر.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, horeyna u qaaday suugaan caan ku ah fanka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu munaasabadda ka qaaday heestii Shankaroon oo ka mid ah suugaantiisa.
Shankaroon haweenka hayshib waxaan idhaahdaba Maryaan kugu shuguriya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg, waxa uu sheegay in munaasabadan ay muujinayso horumarka iyo xasiloonida ka jirta caasimadda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir oo safar shaqo uu degdeg uga yimid iyo howl kale uu ku maqnaa, waxay ahayd xaflad aan ugu talagalnay dhallinyarada inay ku damaashaadaan deganaan kuna ciidaan farxad. Sidaas daraaddeed waxaa aad ugu faraxsannahay in ay magaalada Muqdisho soo kabsanayso.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Maluuka Dheere Cabdiqaadir Dheere, waxa ay bulshada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ugu hambalyeysay munaasabadda Ciidul Adxa.
Islaamka oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan u dirayaa tahaniyad ciidadeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku iida nabad iyo caafimaad. Ciidan ciideedana Allaha nagu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.
Munaasabadda kadib ayaa warbaahinta qaranka waxaa u suura gashay in qaar ka mid a madaxdii iyo shacabkii ka qayb galay barnaamijka Degnaan iyo Damaashaadku Ciida wax ka weydiisay dareenkooda ku aadan munaasabadani.
Yani Soomaali horumar iyo rajo iyo nabad iyo nolol baa ka muuqata. I wish intaa in ka badan inaan helayno dhalinyaro ahaan, ixtiraamka dalka aan ku lahayn iyo aan ku lahaan doonnaba inaan heli doono xuquuqdeena oo dhammaystiran.
Waana xaflad loogu talagalay munaasabadda ciidda, waana soo dhoweynaa, aad ayaan ugu faraxsanahay 27 sano inay tahay ciiddii ugu horraysa aan ku ciiday magaalada Muqdisho.
In dib loo soo celiyey dhaqankii iyo thaqaafadii iyo culturekii dalkan uu lahaa, cuntadii dalkan uu lahaa, heese wadaniyo in halkan laga qaado, in mujtamac fara badan oo dhallinyaro ay u badan yihiin inay halkan waxa waaye ka soo xaadiraan.
Runtii waxay ka turjumaysaa horumarka iyo hawsha wanaagsan oo guddoomiye Thaabit iyo ku-xigeenadiisa ay ka qabteen gobolka muddada yareed ay dalka ay joogeen, maamulka gacanta ku hayeen. Waxaa halkaas ku yimid dhallinyaro aad iyo aad u faraxsan iyo bulshada nooceeda kala duwan. Si wanaagsan iyo si soomaalinimona waxaa weeye waa caawa loo dabaaldegay runtii.
Magaalada Muqdisho waxa ay kasoo kabanaysaa burburkii ku dhacay dalka muddadii fogeed ee lasoo dhaafay, waxaana caasimadda lagu qabtaa barnaamijyo wacyigelinta la xiriirta oo ku aadan sidii looga shaqeyn lahaa midnimada, xasiloonida iyo horumarka dalka, iyo sidoo kale inaan dib loogu noqonin nabaradii xanuunka badnaa oo ay Soomaaliya soo martay in ka badan 20 sano. Nuur Saciid Taliil, Raadi iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.